In ka badan 20 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay deegaanka Muraale oo u dhexeeya degmada Qoryooley iyo sidoo kale deegaanka Janaale, kadib markii ay ku qaraxday walax aan la aqoonsan. Mas-uuliyiinta deegaanka oo ka warbixinaya qaraxani ayaa waxay sheegeen in qoys ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Muraale in uu walxahani kasoo helay, kadibna iyaga oo doonaya in xilligaasi ay ku isticmaalaan jikadooda, iyaga oo rabay in ay markaasi saartaan digsiga cuntada. Hase ahaatee markii uu dabku gaaray waxa walxahaasi ayay si lama filaan ah u qarxeen. Gudoomiyaha Janaale oo hoos tagta tuuladani Muraale, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashadu ay gaartay ilaa 27 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay qaraxaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in walxahani ay ku qaraxday dadka deegaanka in ay u muuqato mid ay ahayd in loo isticmaalo ama loo adeegsado weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, hase ahaatee aanay qarxin xilligaasi. Waxaa jira halis soo noqnoqota oo ku aadan hubka iyo sidoo kale walxaha qarxa ee loo adeegsado weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, taasi oo mararka qaarkood laga helo goobaha miyiga ah iyaga oo aanan qarxin, waxaana ay walxahaasi galaaftaan nolosha dad badan oo rayid ah, sida dhacdadani ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Muraale oo 12 kilomitir u jirta Janaale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.